العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك. وأوحينaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, an alqi, Muusow rid, casaaka ushaada. Fa idaa isla markaba hiya ushii talaqafu waxay gurubsanaysaa maa ya'fikuuna wixii ay rogeen oo ay gediyeen saxaradu. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay. Wa badala waxaa buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu waa laga adkaaday Fircawn iyo saxaradiisii. Hunaalika halkaa ayaa looga adkaaday. Wanqalabuu way gadoomeen saakhiriina xaalada ay yihiin kuwa dulaysan. Waxaan ku soo jirnay Nebiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo diray Fircawn iyo qoomkiisii. Doodii ay isaga hor yimaadeen Fircawn waa kii soo aruursaday saxaradii, goobtii la isugu yimid waa kii ay yidhaahdeen ama tuur waxa ahaysid ama annagaa tuurayna. Nabi Muuse calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi adinku bal tuura waxaad ahaysaan. Markay tuureen Ilaahay wuxuu yidhi saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Ulihii iyo xargihii iyo wixii markay sii daayeen dadkiiba indhasarcaadiyeen, dadkiina waa bajiyeen, sixir weynna waa la yimaadeen. Maxaa ka dambeeyey markay tilaabada iyagu qaadeen? Sixirkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay sixir weyn inuu yahay, dadkii ay indhasarcaadiyeen, dadkii ay bajiyeen, waxa dhici doona ayuu halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Wixii dhacay markii ay sidaa yeeleen, wixii sixir ay la yimaadeen oo dhan sida loo galay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an alqi rid casaaka ushaada. Ushii lagu soo tababaray maxaanku idhahay uu sitay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizada uu uga dhigay ushii baa la yidhi horta bal ushaada tuur. Fa idaa isla markuu tuurayba hiya ushii talaqafu waxay gurubsanaysaa maa ya'fikuuna wixii ay gedinahayeen, wixii ay dadka ku indhasarcaadiyeen oo ay gediyeen oo dadka si kale ay uga dhigeen oo xarkihii iyo ulihii ah bay gurubsanaysaa. Waa kaas talaqafu. Gurubsiga waxaa la yihahdaa shimbiraha iyo haadku siday wax u cunaan wey markay wax gurubsanahayaan, gorayada iyo shimbiraha kaloo yaryarkaa iyo markay wax cunahayaan xabad xabad bay u qabanayaan, dhab dhab dhab, waana dedejinahayaan, waa dedejinahayaan. Marka si degdega bay u qabqabatay wey ushii. Fa idaa isla markaba hiya ushii talqafu ama talaqafu waxay gurubsanaysaa maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen oo ay dadka wax kale uga dhigeen. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay. Wabadala waxaana buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwo sameeyo oo min asixri aw wixii sixiroo ay samayn jireenna wuu buray, xaqiina wuu dhacay. Fa waqaca alxaqu, xaqii waxaa laga cabiray sidii wax culus oo maxsuusahoo la dareemahayo oo meel kore ka soo dhacay baa laga cabiray, oo markaas ku dul dhacay wax iska basiidahoo jilacsan oo u burburiyey. Sixirkoodii iyo waxoodiina maxaa laga dhigay? Wax iska jilacsan, xaqiina wax culays badan. Markaasaa waqaca laga cabiray xaqii. Waqaca dahara lama dhihin, Ilahay ma ohan dahara alxaqu, ma ohan ee fa waqaca alxaqu buy. Xaqii baa dhacay, wuxuu ku dhacay baadilkii. Maxaa ku dhacay baadilkiina? Wabadala maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynahayeenna way bureen. Faqulibuu waa laga adkaaday Fircawn iyo junuuddiisii iyo saxaradii. Faqulibuu waa laga adkaaday. Hunaalika halkaa baa looga adkaaday, goobtii laysaga hor yimid, meeshii lagu kulmay waa looga raayey. Wanqalabuu way gadoomeen saakhiriina xaalada ayuun kuwa dulaysan oo maxaanku idhahay ihaanaysan oo la jebiyey.
Wa ulqiya waa la riday asaxaratu, sixirowyaalkii baa la riday, saajidiina xaalada ay yihiin kuwo sujuudsan. Qaaluu waxayna yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisaan rumaynay, rabbi Muusaa, Nebi Muuse, iyo wahaaruuna, Nebi Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Waxaa kaloo dhacay, saxaradii markay arkeen waxa meesha ka dhacay, waxay ogaadeen waxaana inaysan sixir ahayn, waxaana inaysan sixir ahayn bay ogaadeen. Waxay yidhaahdeen: low kaana haadaa sixran, waxaana hadduu sixir noqon lahaa Muuse uu la yimid, la baqiyat xibaalunaa wa cisiyunaa bay yidhahdeen, ulaheennii iyo xargihii aan sii daynay aawe bay yidhahdeen. Indha sarcaad wuu la iman karaa qofku, wax waa indha sarcaadin karaa, laakiin ulaheenni xaggee bay aadeen iyo xargihii iyo wixii aan sii daynay aawe bay yidhahdeen. Halkaasay waxay ku ogaadeen waxaan inuusan sixir ahayn, leanna hadduu sixir yahay maalan sida ulahoodii oo kale iyo xargahoodii oo kale, haa, waxa ul isku bedeshay abeeso mas isku bedelay waa tahay, haa, laakiin aawa annaga ulaheenna bay yidhahdeen, xaggee aadeen, aawa saxarkeen? Intaas waxaa keenay aqoontii ay sixirka u lahaayeen baa waxaa keentay inay gartaan waxaan ayaga ka hor yimid inay waxoodii ka wen yihiin, ayna sixirna shuqul ku lahayn. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wa ulqiya saxaratu. Ilaahay jala wacalaa ma odhan way dhaceen, sujuud bay la dhaceen, Ilahay ma odhan, waa la riday buu yidhi. Macnaha maxay tahay? Sidii in la khasbay oo kalead moodaa, sidii wax ayaga ka awood badan inta qabteen inay rideen oo kalea laga cabiray. Wa ulqiya waa la riday baa la yidhi, asaxaratu, saxaradii baa la riday. Way ishanan waayeen, way iscelin waayeen markay fahmeen oo xaqiiqadii iyo mucjizadii arkeen, kaannamaa in la tuuray baa moodaa, waa iscelin waayeen. Wa ulqiya saxaratu baa la riday, saajidiina xaalada ayuun kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisii baan rumaynay. Intaa hadday ku gaabsadaan, waxay is yidhaahdeen amaa rabbulcaalamiinka asaga la moodaaba, ilaa asaga odhan jiray ana rabbukum ulaclaa, aniga rabbigiinnii saraan ahay, ama asaga loo qaataa. Si marka arrintaas moodadaas ay meesha uga saaraan, waxay yidhaahdeen: rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay, Fircoon maaha wey rabbigaan sheegayna. Waa kaas. Goobta markii la isugu imaanayay waa nimankii dhahayey, maxay lahaayeen? Ina lanaa la ajran in kunaa naxnu lghaalibiin, haddii aanu rayno annagu ujraan leenahay, oo Fircoon bay la gorgortamayeen, maxaana siinaysaa kidaa wa kidaa. Goobtii gebangabadeediina hadalladan bay ku dhawaaqeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Mar haddii iimaanku qalbigaaga galo, wuu kaa adagi, isagaa kaa adag iimaanka. Mar haddii nuurka iimaanka Ilaahay kula doono, wax alla wixii xumaanaha ku jidhay oo dhan hal marabaa si kale isku rogaysa. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, ma rumayseen, bihi birabbi Muusa wa Haaruuna, bihi birabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii miyaa rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana idii idnin? Macnaha wuxuu leeyahay, dabaalnimadiinna ugu yaraan maxaa iiga tala qaadan weydeen aniga? Waa idinka isdhiibaye, ugu yaraan maxaa iiga tala qaadan weydeen oo u odhan weydeen oday haye, waa ujeedaa xaaladdu meeshay maraysee, si marka anugu aan u noqdo nin meesha magac ku leh oo aniga talada layga qaatay oo ogolaanshaha idin siisaan u noqdo. Aamantum, ma rumayseen buu yidhi, bihi birabbi Muusa wa Haaruuna, ama bihi bimuusa, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, anoon idii idnin, aan idii idna ka hor miyaad rumayseen buu yidhi. Ina haadaa, waxaan aa samayseen, la makrun, shirqool weeye buu yidhi, makrigoo makartumuuhu aad maleegteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, adinka iyo Muuse aa ku soo maleegteen, litukhrijuu, si aa u bixisaan, minhaa, magaalada xaggeeda, ahlahaa, ahalkeeda saa uga bixisaan. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan biyo waxa idinku dhaca. Waa kaas. Wuxuu isticmaalayaa dadkii bulshadiibuu rabaa inuu soo jiito, oo gaar ahaan nimankii reer Qibdi ee carrada madaxda ka ahaa ee reer Bani Israa'iil gumaysan jiray buu rabaa inuu soo jiito. Wuxuu rabaa inuu u tuso nimankani wax mucjiza inaysan arag, wax ay ku kalsoonaadoo oo ay aqbalaan oo ka qaalib noqdo inaysan arag, ee waxa ay sameeyeen ay tahay shirqool ayaga iyo Muuse ay soo degeen oo hore ay uga soo shaqeeyeen oo ay ku heshiiyeen. Shirqoolkaa ujeeddadiisuna ay tahay adinka in magaaladiina ladinka saaro, reer Qibdiyo. Shacabka sida loo kiciyo wey mogta, waa shacabka sida loo kiciyo, magaalada in laydinka saaraa la rabaa. Waxaani xaq ma aha, ujeeddooyin kalea laga leeyahay, waa laga soo shaqeeyey, ayagiyo Muusa ku soo heshiiyey buu leeyahy. Waa kaas. Dadku waa hogaamiyaashu waa isku nuuc, hor iyo dibba. Hadda kuwa joogaa say u hadlayaan markaa fiirisid.
Xaqa markay la dirirayaan, say u hadlayaan markaa fiiri, sidoo bulshada ay u kicinayaan, waa waddadaasoo kale. Wuxuu yidhi: ina haadaa, waxan aa samayseen, lamakrun, shirqool weeye, makrigoo makartumuuhu aad maleegteen, filmadiinati, magaalada Masar dhexdeeda, adinka iyo Muuse aaga soo shaqayseen, meel baa isla tagteen adinka iyo Muuse. Ayado kale waa kii ku odhanayey: inahu lakabiirukum aladii callamakum sixra, waa odagiinni weynaayo Muuse sixirka idi baray, isagaa sixirka idi baray, qayb buu idinka reebtay, qaybtii kalena wuu idinkaga adkaada. Waa kaas. Marka maxaa u maleegteen shirqoolkan? Litukhrijuu, inaad saartaan, minhaa, magaalada, ahlahaa, ahalkeeda inaad ka saartaan ayaa ugu tala gasheen buy. Waa ka bulsho la yidhi dalkeel waa idinka qabsanaya, reer Bani Israa'iilkii adinku aad gumaysan jidheen oo Muuse hogaaminaya carradii idinka qabsanaya bulsho la yidhi, maxaa u malaynaysaa? Haddana wuu hanjabay oo wuxuu yidhi: fasawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaa waxaa idinku dhaca. Ficilkaas shirqoolka maanta aad bulshada u maleegteen, waxa idinku dhaca waad ogaan doontaan. Wixii buu faahfaahinaya: la uqadicanna, waan googoynahayaa, eydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinaan googoynayaa, min khilaafin, xaalada ay yihiin isdhaaf, lug iyo gacan aan islahaynba waa idinka jarahayaa. Uma deedna la usallibannakum, waan idin deldelahayaa, waa idin warahayaa, ajmaciina, dhammaan xaalada aad tihiin. Ciqaabkaasaan idinku fulinayaa buy. Nin walba lug iyo gacan isdhaafa baan ka jarayaa, qoraxdana waan ku warahayaa, meel baan dhigahayaa buy. La uqadicanna, waan googoynahayaa, eydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, xaalada isdhaaf ay yihiin. Uma deedna la usallibannakum, waan idin deldelahayaa, waan idin warahaya, meel baan idinku fidinhaya, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii mu'miniinta hadda noqday, awalse saxarada ahaa: innaa annagu munqalibuuna, kuwo u laabanayaa nahay, ilaa rabbinaa, rabbigeen. Wamaa tanqimu, adiguna ma qoonsanaysid, minaa, annaga nagu qoonsamaysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisii aan rumaynay, lamaa jaa'atnaa, kolkay aayadihii noo yimaadeen. Rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calaynaa, korkeenna, sabran, samir ilaahu ku shub, watawafanaa, ilaahuna oofso, muslimiina, xaalada annahay kuwa adiga ku hoggaansamay. Waa kaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u laabanayaan. Waxay leeyihin: annagu Allaan u laabanaynaa, haddaana dishid wax mashaakila, geerida iyo dilka aadna dilaysid u aaba yeeli mayno. Maxaa yeelay annaga laabashadeennu xagga Allay ahaatay, adiga cidna kusoo laabayso. Qofku mar hadduu dhinto, adiga waa idin kala dhammaatay, adiga waa idin kala dhammaatay. Waa ka rabbigan baan u laabanaynaa iyo naxariistiisii. Waxaan sa sheegaynaa bay yidhaahdeen, horta waxa nagu qoonsanaysa iyo ceebteennu maxay tahay? Waxa aad nagu qoonsanayso oo aa leedahay waa idi dilaynaa, waa idi dilaya aana leedahay oo nagu qoonsanaysaa, miyay tahay ilaa an aamanaa biaayaati rabbina, inaan rabbigan aayadihiisa rumaynay markay noo yimaadeen maahane, ceeb kale miyaan leenahay? Taas miyaa hadda ceeba? Taasi ceeb mahaw. Kolkaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryeen markay arkeen dee ciqaabka iyo waxa ninkan uu ku hanjabayo, Ilaahay inuu qalbigooda adkeeyo oo diinka ku sugo oo samir Ilaahay uu ku xoojiyey Ilahay weydiisteen. Rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiina bay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu munqalibuuna, kuwa laabanayaa nahay, ilaa rabbinaa, rabbigeen baan u laabanaynaa. Mar haddii geeriyi timaado, adugu wax shuquloo dambe naguma lihi. Wamaa tanqimu, adigu ma qoonsanaysid, minaa, annaga nagu qoonsamaysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisii, lamaa kolkii jaa'atnaa, aayadihii ay noo yimaadeen. Rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calaynaa, korkeenna, sabran, ilaahu samir ku shub, samir sidii roobkii oo kale u shubmaayo oo ballaaran ilaahu nagu shub bay yidhahde, sidii biyahoo kale. Watawafanaa, ilaahuna oofso, muslimiina, xaalada aan nahay, ilaahu islaamkeenna ana ka laabane, diinta ilaahu nagu sug bay yidhahdeen. Halkaasa iyaga warkoodii ku dhammaaday. Odaygii Fircawn ahaa iyo madaxdii marka dee war baa u yaalla, waa la fashilmay. Dadkii waxay ogaadeen Muuse inuu xaq yahay, dad badan baa raacay oo aan yarayn. Saxaradii mar hadday isdhiibeen, khalaas. Wa qaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawnana xaalay ka mid yihiin: atadaru, ma ka tegaysaa Fircawnow, Muusaa, Muuse iyo wa qowmahu, qoomkiisa, sidaa miyaa uga tegaysaa? Liyufsiduu, inay fasaadiyaan miyaa uga tegaysaa, fil ardi, ardada dhexdeeda, oo wayadaraka, adigana uu kaa tago Muuse iyo wa aalihataka, ilaahyadaada? Qaala Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu, dilka ayaan ku celcelin doonaa, abnaa'ahum, wiilashooda.
Wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waan ka tegaynaayo, waa ka sheexaynaa. Wa innaa annagu fowqahum, ayaga korkoodaanu ahaanay, qaahiruuna, kuwa maquunin kara oo ayaga qahrayaana. Madaxdii baa talo u soo jeedinaya, waxay leeyihiin: seed yeelaysaa, bay leeyihin. Ma Muuse iyo qoomkiisa ma waxaa uga tegaysaa sidaa iyagoo dhulka u fasaadinaya oo mabda'aagii iyo diinkaagii beddelaya, adiga iyo ilaahyadaadana kaa tegahaya? Fircawnna wuxuu sheegay tilaabada kaloo uu qaadayo, wuxuu yidhi: sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fowqahum qaahiruun. Weliba waan awoodnayo, waa ka adagnahay bu, wa innaa fowqahum qaahiruun. Intaa Nabi Muuse dhalan waxaa jirtay niman oo kaahiniin ah baa Fircoon waxay u sheegeen: boqortooyadaada waxaa burburin doona cunug reer Bani Israa'iil ka soo bixi doona. Waa kii go'aanka soo rogay wiilasha in la laayo, waa tii wiilasha la layn jiray. Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisa iyo siduu u badbaaday Suurat Lqasas iyo waa tii looga warramay. Marka markii Nabi Muuse dhashay oo maxaanku idhahay Ilaahay barbaariyey oo risaalada uu la yimid, hadda waxaa muuqatay wiilkii inuu yimid dumin lahaa boqortooyadan. Dilkii waa laga joojiyey dadkii. Marka markii arrintaani timid oo laysu soo baxay oo Nabi Muuse ka qaalib noqday saxaradii, markay yidhaahdeen nimankii madaxda ahaa: seed yeelaysaa Fircawnow? Wuxuu go'aansaday ciqaabka uu nimankan reer Bani Israa'iil ku rogahayo inuu ka dhigo ciqaabkii horeoo kale, oo ilmaha wiilashana la laayo, gabdhahana la daayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu rabaa dadka inuu u tuso weli wiilkii in la raadinayo, wiilkii uusan dhalan, wiilkii inuusan Muuse ahayn inuu dadka u tusuu rabaa. Ilaa dadku hadday ogaadaan wiilkii la sheegay ee boqortooyada Fircoon ay ku halaagsanaysay inuu Muuse yahay, haddii la ogaado khalaas, waa laisdhiibahaya. Si aan la isku dhiibin oo wiilkii weli inuu dhiman yahay loo moodo buu mar kale wuxuu soo rogo wixii wiilasha halalaayo, khalaas. Ujeeddadaasuu ka leeyahay ciqaabka inuu ka dhigo ilmaha oo laga laayo reer Bani Israa'iil, ujeeddadaasuu ka leeyahay, saasay culammadu yidhahdaan. Qaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawnana xaalay ka mid yihiin: atadaru, ma ka tegaysaa Fircawnow, Muusaa, Muuse iyo wa qowmahu, qoomkiisii miyaa ka tegaysaa, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fi lardi? Ardadaas waxay uga jeedaan Masar inay ka qaalib noqdaan oo maxaanku idhahda dadkii ay qabsadaan ayagu. Wayadaraka, uuna kaa tago Muuse adiga, wayadaraka adiga iyo wa aalihatakana uu ka tago. Wa aalihataka maxaa weeye? Isagaaba ilaah sheeganaya, see ilaah kale u leeyahy Fircoon? Miyaa asagu ilaah kale leh? Asagaaba yidhi anaaba ilaah, asagaa dhahaya. Wayadaraka wa aalihataka maxay u leeyihi? Waxay yidhahdaan culummadu waxaa laga wadaa wa aalihatakadan, Fircoon wuxuu sameeyey ilaahyo yar yara oo asnaam iyo noocyo kala duwan leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii: ilaahyadan baad caabudaysaan, anaana igu soo gaaraysaan, macnaha idinka ma astaheshaan inaad aniga toos igu timaadaan, gruubkan ilaahyadaabaa soo maraysaan buu. Sida nimankii reer Qurayshba asnaamtooda, de Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro way aaminsanayeen reer Quraysh, laakiin asnaamta maxay u samaysanayeen? Maxay u caabudayeen? Maxay dhahayeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah bay dhahayeen. Saasoo kaloo asna wuxuu sameeyey ilaahye asaga lagu soo gaaro, ilaahye asaga lagu soo gaaro, asagu darajo saruu fadhiya, ana rabbukum alaclaa buu leeyay. Marka ilaahyadaas weeye ilaahyada la sheegaya oo wayadaraka Muuse uu kaa taga adiga iyo wa aalihataka, ilaahyadaada. Saas miyaad yeelaysaa bay yidhahdeen, saasaa faraha uga qaadaysaa Muuse iyo arrinkiisa? Qaala Fircawn wuxuu yidhi isagoo jawaab ka bixinaya su-aashii ay weydiiyeen madaxdu: sanuqatilu, dilka ayaan ku celcelinaynaa, dilka ayaan ku celcelinaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waan ka tegaynaa. Wa innaa annagu fowqahum, ayaga korkoodaan ahaanay, qaahiruuna, kuwa qahrayaana, macnaha waa ka awood badan, waa awoodnaa wey. Marka ereygaa fowqahum haddaa hadduu aragtid Qur-aanka Kariimka aad ku aragtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqiyo loo nisbaynayo, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Ilahay la leeyahy, Ilaahay midka qahro weeye, fowqa cibaadihi buuna ahaaday. Maaha inaad u fasiratid fowqiyadaas makaan iyo jiho inaad u fasiratid. Fircoon markuu leeyahay wa innaa fowqahum oo Ilaahay uu nooga xikaayoonayo, fowqiyada muxuu ka wadaa? Ma ree Bani Israa'iil dushoodaan fadhiyaa miyuu ka wadaa? Maya, waan ka adkahay wey, waan ka awood badanahay wey, waan ka raynaya wey. Marka fowqa haddaad aragtid mar kasta macnaheedu korka adugu aad taqaanid ma. Maalin dhawat waa soo marnay, waa sheegnay, soo maaha? Fowqa korayntu macaani kale inay yeelanayso oo fara badan oo qof walba uu yaqaano.
Wa ina anagu fowqahum korkoodaanu ahaanay qaahiruuna kuwa qahrayaana. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, qoomkiisa wuxuu u yidhi: istaciinuu, qoomkaygow kaalmaysta, bilaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu samra, ina alarda, ardada, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, yuurihuhaa xaaluu dhaxal siinayo man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, lilmuttaqiina bay u sugnaatay, kuwa Ilaahay ka baqa. Qoomkiisibuu Nebiyullaahi Muuse qalbiga u dejinaya, niyadduu u dhisahaya, nasri iyo hiilna wuu u yaboohaya Ilaahay inuu u ballan qaaday. Wuxuu markuu arkay yacni Fircoon go'aanka uu qaatay iyo waxyaabaha uu rabo inuu fuliyo, buu qoomkiisi wuxuu ku leeyahay: istaciinuu billaah, horta Ilaahay kaalmaysta oo Ilaahay kaalmo weydiista, samra, dhibaatada iyo waxyaabaha laydinku fulinayana ku samra, dhulkaana Ilaahay baa iska leh, cidduu doonuu Ilaahay u dhiibaa oo dhaxal siiyaa. Waxaase ogaataan ciribta wanaagsanna muttaqiinta iska leh. Haddaa idinku muttaqiin noqotaan, guusha idinka idiin dambaynaysa. Qaala Muusa wuxuu yidhi liqowmihi, qoomkiisii wuxuu u yidhi: istaciinuu, qoomkaygiyo, bilaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu samra, ina alarda, ardada, macnaha ardu Misra wey, dhulka Masar, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, yuurihuhaa, ardada xaaluu dhaxal siinayo, Ilaahay u dhiibayo, man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, lilmuttaqiina way u sugnaatay, kuwa Ilaahay ka baqa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii Nabi Muuse: uudiinaa, waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intaada noo imaan, iyo wa min bacdi maa ji'tanaa, haddaan noo timid bacdigeedana waana la dhibay. Way cabanahayaan, way cabanahayaan. Hiilka iyo waxa aad sheegaysa aawa bay leeyihin. Intaada noo imaanna horay baa naloo dhibay, ilmaha waa nalka layn jiray, waa nala ihaanaysan jiray, waa nala ihaanaysan jiray, hadda markaa noo timidna waa nala dhibhaya. Yacni xoogaa waxay muujinayaan xoogaa cabasho ah iyo inaan maxaanku dhahay hiilkii iyo nasrigii uu ka daahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waana la dhibay Nabi Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, aa noo timaadid ka hor, iyo wa min bacdi maa ji'tanaa, haddaan noo timid bacdigeedba. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo aan ka rajaynayaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaago, wayastakhlifakum, adina uu Khaliif idinkaga dhigo, fil ardi, ardada dhexdeeda, oo fayandura, Alla uu fiiriyo, kayfa, sideebaa, tacmaluuna, u camalfalaysaan. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse, bishaaradii hore oo uu u sheegay buu u caddaynaya, waalcaaqibatu lilmuttaqiinadii wey. Waxaan rajaynayaa buu Ilaahay inuu halaago cadowgiinna oo Fircawn iyo junuuddiisa ah, adinkana dhulka laydii dhiibo oo Khaliif laydinkaga dhigo, laydinkuna fiiriyo sida aad samaysaan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aad ku fulisaan iyo inaa idinkuna duqyaan iyo xadgudub la timaadaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiinu wuxuu mudan yahay oo dhici karta oo aan ka rajaynayaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaago, oo wayastakhlifakum, uu adinka Khaliif idinkaga dhigo, fil ardi, ardada dhexdeeda, oo fayandura, Alla uu eego, kayfa, sideebaa, tacmaluuna, camal falaysaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad akhadnaa, waan qabannay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii baan qabannay, bisiniina, sanooyin abaara baan ku qabannay, wa naqsin baan ku qabannay, nuqsaan, min athamaraati, midhaha laga nuqsaamiyo, lacallahum yadakaruuna, bal inay waansamaan oo Ilaahay xusuustaan. Caqaabkii iyo halaaggii baa ku bilaabanaya Fircoon iyo qoomkiisii. Walaqad akhadnaa aala Fircawna baan qabannay, Fircawn aalkiisii, macnaha asaga iyo ciidamadiisii iyo qoomkiisii oo dhan, bisiniina baan ku qabannay, sanooyin oo abaar ah, wa naqsin baan ku qabannay, nuqsaan, min athamaraati, midhaha laga nuqsaamiyo, lacallahum yadakaruuna, bal inay waansamaan oo ay baraarugaan oo kufriga ay ku jiraan ay ka baxaan. Faidaa jaa'athum, hadday u timaaddo, alxasanatu, xaalad wanaagsan, waxoogaa hadday maxaanku dhahay barwaaqo helaan oo abaartu marmarka qaar ay ka joogsato. Faidaa jaa'athum, hadday u timaaddo, alxasanatu, qaaluu, waxay yidhaahdaan: lanaa, annaga inoo sugnaatay, haadihi, midda tan annagaa mudan, wixii annagu aan astaahilnay wey. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xunna, yadayaruu, waxay baasaystaan, biMuusa, Nabi Muuse, iyo waman macahu, dadkii Nabi Muuse la jiray. Hadday Fircoon iyo qoomkiisu xoogaa barwaaqa ay helaan, waxay yidhaahdaan: lanaa haadihi bay yidhahdeen, Tan annagaa iska leh, waa wixii aan mudnayn bay leeyihin. Haddii dhibaato iyo abaar iyo jiro iyo cudur ku dhacana, Nebi Muuse iyo dadka la jiray baasaysanayaanoo waxay leeyihiin balaayo noogama kiin horrayn, markaa idinku noo timaadeen baa dhibaatada noogu horraysay. Faidaa jaa'athum, hadday u timaado, alxasanatu, xaalad wanaagsan, qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi midatan, macnaha annagaa mudnayn bay leeyihin. Wax layska keenna siiye maaha, waa waxaan astaahilnay, waa waxaan mudnayn, mudnaanshaheenaan ku helnay bay yidhahdeen. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, abaar iyo jiro iyo cudur hadduu ku dhaco, yadayaruu bimuusaa, Nebi Muuse baasaysanaya iyo waman dadkii macahu Nabi Muuse la jiray. Ilaahay kolkaasuu wuxuu leeyahy: alaa hooy, inamaa daa'iruhum, baaskoodu, cind Allaahi, alla agtii buu ka ahaaday. Xumisaadsiga iyo maxaanku raha wanaagsaadsigaba, haddii wanaag u yimaado iyo hadduu xumi u timaadaba, inamaa daa'iruhum cinda Allah, sababu khayrihim wa sharihim wey. Sharta ku dhacaysa iyo khayr ku dhacaya sababkoodu cind Allahi, ilahay agtii buu ahaa. Walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaa, ma oga. Walidaa bay markii barwaaqo ay helaanna waxay leeyihin waxa annagaa iska leh. Markii dhibaata ku dhacdana Nabi Muuse iyo mu'miniintay baasaysanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo qoomkiisii: mahmaa shaygii ta'tinaa aan noola timaadid Muusow bihi shaygaas min aayatina, xaaluu ku bayaansan yahay mucjizo adugu waxaad ku sheegaysid, litasxaranaa bihaa, aayadda inaad nagu sixirtid, famaa naxnu, annagu ma nihin, bimu'miniina laka, kuwa kuu rumaynaya. Weligaa wax kasta sheeg bay yidhah. Wax alla waxaad mahmaa ta'tinaa bihim, wax alla waxaad la timaadid oo aan rabtay ana inaad nagu indhasar caadisid, marna kaa yeeli mayno. Heerkaasay waxay ka gaareen xaq diidnimada iyo cinaadka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mahmaa wixii ta'tinaa bihi, mahmaaga aa noola timaadid, min aayatina, xaaluu ku bayaansan yahay sida adugu aad sheegaysid, litasxaranaa bihaa, si aad noogu sixirtid aayadda, famaa naxnu, annagu ma nihin, bimu'miniina laka, kuwa kuu rumaynaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: faarsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, adduufaana, biyihii dawaafahayey, iyo waljaraada, ayixii baan ku dirnay, iyo walqummala, koronkoradii, iyo wadafaadica, rahyaalkii, iyo waddama, dhiiggii baan ku dirnay. Aayaatin xaalada ay yihiin kuwaasi aayaadkoo mufasalaatin, la cadcadeeyoo la kala bixiyey. Fastakbaruu, waa kibreen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm, qoomkoo mujrimiina, dembilayaal ah bay ahaayeen. Ciqaabkii baa ku bilowday nimankii reer bani Fircawn iyo qoomkiisii. Wuxuu leeyahy Ilaahay: faarsalnaa calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, adduufaana, biyihii dawaafayey. Biyaha meel walba isaga yimid, daadad baa beerahoodii iyo wax alla wixii ay hanti lahaayeen iyo xoolo biyaha ka sara maray. 8 maalmood baa roob ku da'ayey, qorax iyo dayax midna ayna arag. Waa ka axad ka midihna uusan soo bixi karin. Waa kaas guryuhu xataa u gelayaa biyuhu, oo qofka biyo laqa baa gurigiisa gelaya. Guriga reer Bani Israa'iilna biyo geli mahayaan, kuwii reer Qibdi iyo Fircawn iyana biyaha iska buuxinaya. Waxaan kaloo ku dirnay waljaraada, ayax baan ku dirnay, nabaadkii iyo wixii soo baxayey, beero iyo wixii buu nag ka dhigay. Walqumala, koronkoradii. Alqumal waa ubadka yaryarka ah oo ayaxaasku uu dhulka inta ku aaso, markaa kadib asagu markuu tago kadib soo baxa, intuusan baallaha yeelan baa qumalka la yidhahda. Macaani kale lagu fasiraana way jiraan xagga luqada qumalka, laakiin kaasaa u badan. Waa kaas. Wadafaadicana waan ku dirnay rahyaalkii, weelashii buu isku guraya qofku, xataa afka hadduu kala qado afka ka gelaya. Waa kaas. Waddama, dhiigna waan ku dirnay. Dhiiggaas muxuu yahay? Waa goror. Nin walba waa gororaya, ama weelashoodii wax alla wixii ku jiro oo sharaab aha baa dhiig isku bedelaya. Markaasuu inta la soo ordo caanihii iyo biyihii markuu uu rabo inuu cabo buu nin reer Bani Israa'iil u keenaya. Wuxuu ila wadaag biyaha. Reer Bani Israiil weelashoodu saas ma noqonaya, caanihii iyo cabitaankoodu dhiig isku bedelma, ila wadaag buu leeyay. Haye, markaasuu markuu kani ka badano dhiig buu noqonaya, kani markuu ka banayana waa caana ama waa biyo wey. Waa kaas. Qisaska qaar xataa waxay sheegaan inay yidhaahdeen mararka qaar heer ay gaareen, Ilaahay baa sixadeeda og, heer ay gaareen inay yidhaahdaan: war biyaha inta adigu kabootid ama aad caanaha kabatid, aniga afka igu shub. Markaasaa ninka reer Bani Israiil caanaha waa cantuugaya ama biyaha, markaasuu ninkan kaloo qibdiga afka ugu shubaya. Markay afkiisa tagaan dhiig bay noqonaya. Waa kaas.
Fa arsalnaa calayhim korkooda adduufaana baan ku dirnay, biyihii wareegahayey, waljaraadana waan ku dirnay, ayaxii, iyo walqummala, bahalkii la odhan jiray koronkorada, iyo wadafaadica, rahyaalka, iyo wadama, dhiigga, mufasalaatin, xaalada ay yihiin kuwa la faahfaahiyey oo la kala bixiyey. Fastakbaruu, way kibreen Fircoon iyo qoomkiisii, iimaankiibay iskala weynaadeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman qoom, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaal ah. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim korkooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, oo midkaana cadaabka la sheegaya, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, bimaa kii sababtii noogu tuug, cahidda Rabbigaa uu ballamay, cindaka agtaada uu ku ballamay oo nebinimada ah, sharafka iyo ciziga Ilaahay agtii aa ku leedahay, Rabbigaaga agtii aa ku leedahay, oo ballanka iyo cahdiga iyo nebinimada ah, kaa sababtiis Rabbigaa noogu tuug. Lain kashafta, haddaad faydid, cannaa xaggeenna, arrijza, cadaabka haddaad ka faydid, lanu'minanna, wallaahi waa rumaynaynaa, laka adiga waa ku rumaynaynaa, walanursilanna, waa diraynaa, macaka adiga micigaaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waan diraynaa. Waa kaas, saasay ka codsadeen Nebiyullaahi Muuse, ballanqaadna way bixiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ya walamaa waqaca, kolkuu dhacay, calayhim korkooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, oo midba mid ay isku bedelayso, duufaanta iyo ayaxii iyo maxaan ku raha koronkoradii iyo bahalkii maxaan ku raha harihii iyo dhiiggii, rijsigaasi markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, bimaa kii sababtii noogu tuug, bimaa kii noogu tuug, cahidda Rabbigaa uu ballamay, cindaka agtaada uu ku ballamay. Waxa ballanqaada oo Ilaahay agtaada uu ku siiyey oo adiga Ilaahay uu kugula ballamay oo ah nebinimada Ilaahay ku siiyey baan ku tawasulaynaa wey, noogu tawasul nebinimadaada iyo fadliga iyo qiimaha Ilahay agtii aa ku leedahay. Lain kashafta, haddaad faydid, cannaa xaggeenna arrijza, cadaabka haddaad ka faydid, lanu'minanna laka, wallahi waa ku rumaynaynaa bay yidhahda, walanursilanna, waa diraynaa, macaka micigaaga, bani Israa'iila. Ilaa codsigiisii koobaad baa wuxuu ahaa reer Bani Israa'iilna soo daa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: falamaa kashafnaa, markaan faydnay, canhum xaggooda, arrijza, cadaabkii markaan ka faydnay, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkoo hum ayagu baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin, idaa isla markaba hum ayagu yankuhuuna, cahdigii bay burinayeen. Cadaabkii baa laga fududeeyey. Bal waxaa la yidhi muddaha loo kaadiyey, bal inay warka ka bal go'aankooda si loo eego, bal ha loo kaadiyo. Ilaahay kolkaasu wuxuu leeyahy: falamaa kashafnaa canhum xaggooda arrijza, cadaabkii markaanu ka faydnay, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkoo hum ayagu baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin oo aan la cadaabayn, ajal ay dhammaysanayaan oo aan la taabanayn intii laga gaaro, markaanu cadaabkii ka faydnay, maxaa dhacay? Ballankii awalna muxuu ahaa? Lain kashafta cana rijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ballankii idaa isla markaba hum ayagu yankuhuuna, ballankii bay burinayaan, way ka baxayaan. Faintaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu leeyahy waan ka aarsannay. Faagraqnaahum, waan hafinay, filyami, badda dhexdeedaanu ku hafinay, biannahum, bisababi annahum ayagu kadabuu, inay beeniyeen sababteed baanu u hafinay, biaayaatina, aayadaheennii ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaayeen haafiliina, kuwa moog, canhaa aayadaheenna moog. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma, qoomkii, aladiina qoomkoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna, kuwa la daciifsado, mashaariqa alardi, ardada meelaheeda qoraxdu ka soo baxaan, iyo wa maqaaribahaa, ardada meelaheeda qoraxdu u dhacaan, ayadaa iyaga kuwaasaan dhaxal siinay, allatii ardadoo baaraknaa fiihaa, aan barakaynay. Wa tammat, waxaa fushay, macnaha madad, wa tammat, waxaa fushay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii baa fushay, kelimadii alxusnaa, wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bay ku fushay, bimaa sabaruu, samirkooda sababtii bay ugu fushay. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa wixii kaana shanigu ahaa, ama kaana Fircawn uu ahaa, kaana Fircawnu uu ahaa, yasnacu mid sameeya. Waa ka Fircawnu iyo wa qowmuhu yasnacu kuwa sameeya ay ahaayeen. Wamaana waan halaagnay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwa cariisheeya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: fantaqamnaa minhum, waan ka aarsanay markay ballankii ka baxeen.
Oo ciqaabkii laga qaaday oo ay fulin waayeen ballankii, fantaqamnaa minhum, waan ka aarsannay, fa agraqnaahum, waan hafinay, filyami, baddii gunka dheereed, baddii gunka dheereed oo qacrigeeda aan la gaarin baan ku hafinay buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa loo hafiyey? Biannahum, bisababi annahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayadaheenna inay beeniyeen sababteed baan u hafinay, oo wakaanuu ayna ahaayeen haafiliina kuwa moog canhaa aayadaheenna moog. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma qoomkii, aladiina qoomkoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado. Waxaan dhaxal siinay xaggee? Mashaariq alardi, ardada meelaheeda qoraxdu ka soo baxaan, iyo wamaqaaribahaa, ardada meelaheeda qoraxdu u dhacaan, allatii ardadoo baaragnaa fiiha aan barakaynay. Ardadaas waxaa loola jeedaa Masar ama waxaa loola jeedaa Shaam, labadaba waa lagu sheegaa. Ardadaa meelaheeda qoraxdu ka soo baxaan iyo meelaheeda qoraxdu u dhacaan maxaa loo jamcinaya? Qur-aanka waxaad arkaysaa rabulmashriqi oo mufrada, rabulmashriqi waalmaqribi. Waxaa arkaysaa iyagoo muhanaa, rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni. Waxaa arkaysaa iyagoo jamac oo rabulmashaariqi iyo mashaariq alardi wa maqaaribaha. Waa kaas, waa kaas. Mashaariqda waxaa loo jamcinaya qoraxda miyaa hal meel ka soo baxda? 6da bilood oo khadul istiwaaha qoraxdu ay ka jidho, maxaan ku rahay, koonfur, maalinba meel cusub bay ka soo baxaysa. Waa kaas. 3 biloodna waxaa weeye waa sii soconaysaa oo meesha la yidhaha madaarul jadi bay usii soconaysaa, 3 biloodna waa ka soo laabanaysa. Sidoo kale madaaru saradaan xaggiisa waqooyi markay khadul istiwaaha ka jidho, 3 biloodna waa sii soconaysaa, saddexna waa soo laabanaysaa. Laba subax isku meel ka soo bixi mayso. Waa ka subaxa meel bay ka soo baxaysa. Waa ka marka la tasniyeynayo rabulmashriqayni la leeyahay, labada qorax soo bax la leeyahay, waa waqtu sayfka meelaha ay ka soo baxdo iyo waqtu shitaha meelaha ay ka soo baxdo, labada xilli. Waa kaas. Marna waa la ifraadinayaayo nuqdatu mashriqa iyo nuqdatulmaqribka oo rasmiga ah. Markay qoraxdu khadul istiwaaha ay marayso, meesha ay ka soo baxdo oo dhulbaraha ah baa loola jeedaa. Wala cilmu cind Allah. Mashaariqal ardi baan dhaxal siinay ardada meelaheeda qoraxdu ka soo baxaan iyo wa maqaaribaha, ardada meelaheeda qoraxda u dhacaan, allatii ardada baaraknaa fiiha aan barakaynay. Wa tamad, waxaa taam noqday, waxaa fulay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, kelimadii alxusnaa wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila bay ku fushay, bimaa sabaruu bayna ugu fushay samirkooda sababtiis. Kelimadaasi maxay ahayd? Waa midii hadda aan soo marnay ee Nebiyullaahi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka rajaynayey, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard. Waa midda suurat lqasas Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyay waxaan rabnaa inaan u nicmayno kuwii ardada lagu daciifsaday oo markaa ayaga aan ka dhigno kuwa dhaxlay dhulkaas. Kelimadaas baa reer Bani Israa'iil ku fushay, maxayna ku heleen? Bimaa sabaruu. Wadamarnaa, waxaan halaagnay, maa wixii kaana shanigu ahaa, ismu kaana shaniga ka dhig, maa wixii kaana shanigu ahaa yasnacu Fircawnu iyo wa qowmuhu inay sameeyaan. Wax alla waxay dhul camireen, wax alla waxay sara dhiseenna Ilaahay wuxuu yidhi waan halaagnay. Wamaa kiina waan halaagnay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa cariisheeya. Waxay cariisheynayeen maxay tahay? Cinabka, beeraha cinabka. Cinabka markii la beero, cinabku wuxuu u baahan yahay cariish, waa geedsaar weeye, inuu meel ku baxuu rabaa. Marka daashash baa loo dhisaa, dhismayaal baa inta loo dhiso buu cinabku isku duubaayo ku baxaa. Beerihii noocaas ahaa oo ay cariishaynayeen cinabku saa uga laalaadana, Ilaahay wuxuu leeyay waan halaagnay. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna albaxra baddii baan gudbinay. Markii Fircoon iyo qoomkiisa lagu halaagay, reer Bani Israiil iyaga waa la gudbiyey. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila, waxaan gudbinay, albaxra baddii baan gudbinay. Fa atow, waxay soo mareen, macnaa maruu, fa atow waxay soo mareen calaa qowmin qoom, qoomkoo yackufuuna dul fadhiya calaa asnaamin sanamyaal, asnaamtoo lahum iyagoo u sugnaaday. Qaaluu, kolkaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel, ilaahan sanam noo yeel, kamaa sidii lahum kuwaa aalihatun asnaam iyo ilaahyo ay caabudayaan ay u jeedaan siday kuwaa ugu sugnaadeen, annagana sanam noo samee bay yidhahdeen.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: inakum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo tajhaluuna jaahila. Ina haaulaa'i kuwa kan mutabarun waxaa la halaagayaa maa waxa hum ayagu fiihi maagaa dhexdiisa ay ku sugan yihiin, wa baadilun waxaa burahaya maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Akhayrallaahi ilaahay kayrkii miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan xaalada uu yahay, wahuwana xaalada Ilaahay fadalakum uu yahay midkii idi fadilay adinka oo idi saramariyey cala alcaalamiina caalamka idinka saramariyey. Waa ka dadka mar haddii gumaysiga iyo bahdilka uu ka bato, weligood ma iloobaan gumaystaha dhaqankiisi, ma iloobaan gumaystaha dhaqankiisii, weligii ma iloobaan. Nimankii hadda colka iyo cadowga gacantooda Ilaahay ka bixiyey oo ay u jeedaan oo cadowgii Ilaahay u halaagay, ayagiina la badbaadiyey, ayagoo biyihii ay usii muuqdaan bay waxaa arkeen qolo oo sanamyo caabudaysa. Markaasay Nabi Muuse inta ku soo laabteen bay waxay yidhahdeen: sida kuwaan oo kale sanamyo noo samee bay yidhahdeen. Macnaha gumaystii baa saan samayn jiray, gumaystii baa waxaan isticmaali jiray. Waa kaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay oofsaday, saxaabadu intaan nabiga la aasin waa kuwii shir qabtay oo Saqiifatu Bani Saacidda meeshii la odhan jiray isugu tegey oo ka showrahayey hoggaanka islaamka. Ilaa xataa nabiga aasidiisa iyo qaabka loo aasahayaa hoggaan buu u baahan yahay. Xoogaa waa marka khilaaf baa dhacay oo nimankii reer Ansaar aha iyo nimankii Quraysh iyo mar baa waxay gaadhay mina amiir wa minkum amiir, idinkana madaxiina doorta, annagana madaxeenaan dooranayna. Nin Yuhuudda ka mida baa inta u yimid buu wuxuu yidhi, isagoo saxaabada rabo inuu ku dhaleeceeyo: ikhtalaftum bacda nebiyikum buu yidhi, nebigiina bacdigiisii baa iskhilaafteen, qabla an yajifa maa'uhu, intuunan qalalinoo uusan engeginba ee bannaankaba uu yaalo uu qoyin yahay baa iskhilaafteen buu yidhi. Bal liidnidiina fiiri buu leeyahy. Sayid Cali baa waxaa la yidhi u jawaabo, wuxuu yidhi: qultum ijcal lanaa ilaahan walam tajifa aqdaamukum, adinkuna nabigiina waxaa ku tidhaahdeen buu yidhi ilaahyo iyo sanamyo noo samee, ayadoo cagihiinni weli biyihii ay ka qoyan yihiin buu. Biyihii laydinka soo saaree Fircoon lagu halaagay, adina laydinka badbaadiyey oo weli cagihiinna ka qoyan yihiin, soo nimankii yidhi ma tihidiin reer Bani Israa'iilow, soo ma tihidiin nimankii yidhi ilaah noo samee aan caabudno? Waa ka marka waa niman aad dee loo dullaystay oo ihaanada iyo gumaysigu ka batay. Wajaawaznaa wuxuu leeyahy Ilaahay waxaan gudbinay bibani Israa'iila reer Bani Israa'iil albaxra baddii baan gudbinay. Fa atow waxay soo mareen calaa qowmin qoom korkii, qoomkoo yackufuuna dul fadhiya calaa asnaamin sanamyaal, asnaamtoo lahum ayaga u sugnaaday. Qaaluu kolkaasay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa annagana noo samee ilaahan ilaah noo samee aan caabudnoo sanam ah, kamaa sidii lahum kuwaan aalihatun ilaahyaal ay ugu sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum qowmun tajhaluuna, qoom jaahil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo waxa uu mudan yahay ka jaahila baati. Ina haaulaa'i kuwaan aad u jeeddaan, kuwaan sanamyada dul fadhiya, mutabbarun waxaa la halaagayaa maa wixii hum ayagu fiihi maaga ay ku sugnaayeen, waxa ay ku sugan yihiin oo asnaamta ah waa la halaagaya. Wa baadilun mid burahaya wey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi isagoo canaananaya reer Bani Israa'iil: akhayrallaahi ilaahay hayrkii miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan xaalada uu yahay, Allah hayrkii miyaan ilaah aad caabudaan idinkaga raadiyaa buu yidhi. Wahuwana xaalada Ilaahay fadalakum adinka uu idin fadilay, uu idin saramariyey cala alcaalamiina caalamiinka, caalamiinta macnaha caalamka uu idinka saramariyey. Zamankaa aad joogtaan wax idinka fadli badan, idinka sharaf iyo maamuus badan ma jiraan. Ilaaha saa idiin fadilay miyaan hayrkiis maxaan kale idiin raadiyaa asagoo aad ilaah ka dhiganaysaan? Waid waqti ka sheekee, waid waqti ka sheekeeye reer Bani Israa'iilow, anjaynaakum aan idin badbaadinayee min aali Fircawna aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaaladay idinku mayracahayaan suu'al cadaabi cadaabka midkiisa xun xaalay idinku celcelinayaan oo idinku mayracayaan, yuqatiluuna xaalada ay dildilahayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ayna ka sheexayaan nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum badbaadadaas balaa'un nicmo laydinku imtixaanayaa ku sugan, balahoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, balahoo cadiimun weyn. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waid anjaynaakum reer Bani Israa'iilow, waid wadkuruu ka sheekeeya id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawna Fircawn aan idinka badbaadinay aalkiisii iyo ciidamadiisii.
Yasuumuunakum, xaalay idinku mayracahayaan, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Mayraca waa taqaanaa, xoolaha oo naqa lagu celceliyo, weliba xilliga hameenkaa soo maha, xoolaha oo naqa hameenkii la daajiyo waa mayrac. Saasoo sidii xoolo la daajinayo kale bay cadaabka midkiisa xun idinku celcelinayeen. Yuqatiluuna, xaalada ay dildilahayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, ay ka sheexayeen oo ay ka tegayeen, nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum, xaggee loo celinaya daalikum ismu ishaaradaas? Wa fii daalikum, badbaadadaas, id anjaynaakum, balaaun, nicmo laydinku imtixaanayaa ku jirta. Balaaun markaas maxaan ku fasiraynaa? Wa fii daalikum haddaan injaha u celino, wa fii daalikum, badbaadadaa adinka laydin badbaadiyey, balaaun, nicmo weeye oo adinka laydinku imtixaanayo, bal inaad ku shukrisaan iyo in kale. Waxaa jira in loo celiyo wafii daalikum, cadaabkaas ay Fircoon idinku samaynayeen, wa fii daalikum, cadaabkaas, balaaun baa ku sugnaaday. Balo waa balo caadiya, balo oo imtixaana. Marka balaayadu imtixaanna waa noqon, balaayada waa la isku imtixaanaa, nicmadana waa la isku imtixaanaa. Nicmada waa lagu siinaya, waa lagugu barwaaqaynaya, laakiin waa imtixaan, adiga un baa lagugu imtixaanaya bal inaad ku shukrisiiyo in kale. Belada waa lagugu imtixaanaya bal inaad ku samirtid iyo in kale. Marka labada middaa rabto u celi, balaaun waa nicmo laydinku imtixaanayo ama waa balo laydinku imtixaanayo. Wa fii daalikum, adinka badbaadadaas, balaaun baa ku sugan, nicmo laydinku imtixaanayo, balahu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, balahoo cadiimun weyn. Wawacadnaa Muusa 30.